بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا النافية للجنس ومثل إن، إن ayay la mid tahay laa lafdiga laa laadii annaafiyatu anfinaysa liljinsi jinsiga anfinaysay, laakina camalahaa camalkeeda khaasun wuxuu gooni ku yahay binakiraati nakiraadkii almutasilati ku xigay bihaa laada, naxu laa saaxiba cilmin mamquutun walaa 20 dirhaman cindii. Wain kaana smahaa ismigeeda haddii uu yahay hayra mudaafin, wain kaana smuhaa ismigeeda haddii uu yahay hayra mudaafin walaa shibhihi, buniya waa la binayni cala alfatxi ayaa lagu binayni fii naxwi laa rajula walaa rijaala, wa calayhi fatxa lagu binayni o cala alkasri ama kasraaba lagu binayni fii naxwi laa muslimaat, wa cala alyaai ayaa lagu binayni fii naxwi laa rajulayni walaa muslimiina. Nawaasikhdii mubtadaha iyo khabarka ayuu ku soo jiray. Saddex qeyb ayay u qaybsamayeen min xaysu alcamal markii la eego. Qayb ismiga ay rafcinayeen, khabarkana waa nasbinayeen, qaybtaasi wuu ka soo baxay. Kaana wa akhwaatuhaa iyo laadii tacmalu camala xuruuftii sida laysa u camalfalaysay. Qaybna ismigay nasbini, khabarkay rafcini, qaybtaasuu ku jiray. Inna wa akhwaatuhaa oo saddex xaraf aha ee lix xaraf ahayd iyo laa tacmalu camala inna. Inna iyo akhwaadkeedii lixda ahaa waa ka soo baxnay. Laadii tacmalu camala inna ayuu doonayaa halka inuu kaga hadlo. Qayb labadaba nasbe isugu darayo laba mafcuulu bihi ka dhiganayana wuu soo wadaayo, danna wa akhwaatuhaa. Haddaba laada tacmalu camala inna, laada sida inna u camalfali, musanifka wuxuu u sheegayaa saddex shardi, saddex kalaa loogu dari, lix shardi bay leedahay. Lixdaa shardi saddex ka mida iyadaa loo shardinayaa, saddexna labadeeda macmuul ayaa loo shardini. Saddexda shardiya iyada loo shardinayo, laadu waa inay naafiye tahay, waa inay jinsiga anfisaa, waa inay anfinta jinsiga ay anfini ay ku caddahay. Laa naafiyatun liljinsi cala tansiis baa la yidhaahdaa. Waa inay laada naafiye tahay. Waxaa lagu bixinayaa hadday naahiye noqoto ama zaa'ide ay noqoto. Naafiyadaasi jinsiga waa inay anfini. Waaxidnimo haddii lagu anfinayaa baxaysaa, isagaaba keeni doonaaye. Jinsiga anfintiisana waa inay nas ku tahay, oo sideedaba waxyaabaha nafyiga waxyaabaha caamnimada laada ay sideedaba wax anfiso nafyi oo dhanba, laada keliba ma aha, nafyi oo dhan shardigana waa la mid. Waxa daba dhacaa hadduu nakiro noqdo caamnimuu faa'iideeyaa. Ismi nakiraa daba dhacay caamnimuu faa'iideynayaa. Cumuumkaasa marka laba qeyb ah, nas iyo daahir. Laada tacmalu camala inna nas bay ku tahay. Nas bay ku tahay waxaa loo jeedaa ma dhici karto caamnimadaa waxaan ahayn in loola jeedo, ma suuroobi karto. Amaa laada tacmalu camala inna ah, waxaan u jeedaa laada tacmalu camala laysa ah, ismigeeda nakiro noqday caamnimay faa'iideyni, laakiin caamnimada ay faa'iideyne daahir bay ku tahay. Yani waa sida muuqato daahirka ah. Waxaa dhici kartaa inaan loola jeedin caamnimo ee khaasnimo loola jeedo, waa dhici kartaa. Oo cumuumkaa sideedaba cumuumkaa makhsuus iyo hayru makhsuus u qaybsamaya. Makhsuuska wuxuu noqonayaa makhsuusun biladillati iyo uriida bihi lkhusuus, mid khaasnimo loola jeedo. Markeedaan ogaan doonnaa insha allahu tacaala. Haddaba laadan tacmalu camala inna ah caamnimay faa'iideyni, nas waa inay ku tahay, yacnii caamnimada waxaan ahayn ma aqbalayso. Waa yahay, waa inay laadu naafiye tahay, jinsiga waa inay anfisaa, nas waa inay ku tahay. Saddexdaa shardi iyadaa loo shardini. Saddex shardina waxaa loo shardinayaa labadeeda macmuul. Labada macmuul waa inay nakiro yihiin, macrifo kuma camalfali karto. Kow, ismiga iyo laada waa inay isku xigaan, oo laada ismigeeda waa inuusan khabarkana kala dhexgelin, macmuul khabarna kala dhexgelin. Ee laada iyo ismiga waa inay isku xigaanoo ismiga iyo khabarka cala nadmi lmacruuf waa inuu yimaadaan. Waa shardi labaad. Shardi saddexaad, laada xarfuljar waa inaan la gelinin, bilaah waa inaan la dhihin. Yacni ji'tu bilaa zaadin haddaad tiro, laadii naafiyatun mulqaatu laa camala lahaa wey, ba'daana xarfuljar ah, zaadinta inay jari, icraab kalena waa jiraaye. Waa yahay, saddexdaa shardina Macmuulkaa loo shardinayaa. Labada macmuul waa inay nakiratan yihiin, cala nadmi almacruuf waa inay ku yimaadaan, waa inaan laada ba laga xarfuljar laga hormarinin. Yacni laba shardi ayaa waxaa loo shardinayaa macmuulku, afar shardina laadaa loo shardiya. Sidaasay ahayd, waa khalday. Yacni afarta shardi: laadu waa inay naafiye tahay, jinsiga waa inay anfisaa, nas waa inay ku tahay, xarfuljar waa inuusan gelin. Afartaa shardi iyadaa loo shardini. Laba shardina labadeeda macmuul ayaa loo shardinayaayo, nakirateen waa inay yihiin, cala nadmi almacruufna waa inay ku yimaadaan. Haddaba laadaasi sida inay u camal fali, tansibul ism wa tarfacu lkhabar. Ismigeedaa laba u qaybsamaya, mufrad iyo hayru lmufrad. Baabkan iyo baabulmunaada marka la joogo, mufrad waxaa loo yaqaanaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Waxaan mudaaf ahayn, mudaafna aan shabihinaa loo jeedaa mufrad maanta. Ilaa mufrad baab kastoo la joogo wuxuu leeyahay isticmaal gaar ahaaneyd waaya, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Hadduu mufrad yahay waa la binayni, wax alla wixii lagu nasbin jiraa lagu binayni, wax alla wixii lagu nasbin jiray. Baabu macrifati calaamaat alciraab markuu joogay, wixii lagu nasbin jiraa lagu binayni. Oo haddii fadxa lagu nasbin jiray, fadxadaa lagu binayni, waa ismigii mufradka ahaa iyo jamcu tagsiirkii. Haddii ya lagu nasbin jirayna, ya ayaa lagu binayni, waa taniyadii iyo jamcu mudakaru saalim. Haddii kasre lagu nasbin jiray, waa jamcu mu'anath saalim, kasradii ayaa lagu binayni. Fatxa in lagu bineeyana waa bannaan tahay, waa hadduu mufrad yahay. Hadduu hayru mufrad yahayna isagaa soo wada. Wamilu ina ayuu la mid yahay laa, lafdiga laa ee laadii annaafiyatu anfinaysa liljinsi. Annaafiyatu waa shardi, liljinsina waa shardi labaad, cala tansiisi baa kaa maqan shardi saddexaada. Xarfuljar waa inuusan gelinna shardi afraad oo ay leedahay weeye. Laakina camalahaa camalkeeda khaasu wuxuu goonni ku yahay binakiraati, shardi weeye nakiro, almutasilati bihaana shardi labaad weeye, oo nakiradu waa inay ku xigtaayo, weliba cala nadmi macruuf waa inay ku yimaadaanoo ismigu waa inuu horreeya, khabar ka dambeeya. Marka lixdii shardi wuxuu ka tegay xarfuljar waa inaan la gelinin keli ah. Naxwu laa saaxiba cilmin, cilmi nin u saaxiibe, mamquutun mid la naco maaha, loo caroodo ma aha. Laa tacmalu laa naafiyatun tacmalu camala ina, tansibu lism wa tarfacu lkhabara. Saaxiba ismigeedi weeye, mabniyu mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi saaxiba mudaaf cilmin mudaaf ilayh, mamquutunna waa khabarkeedii. Walaa 20 20 dirhaman ee min dirhamin cindii agtayda kuma sugna. Laa tacmalu camala ina 20 ismu laa mansuubu calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqu bijamci lmudakari saalim, waa taqaanaan. Waa yahay 20 mudaaf ma aha, maxaa loo nasbiyey? Shabiihun bilmudaaf weeye, oo dirhaman ayuu ku camalfalayaayo tamyiiznimo ugu camalfalay. Haddaba shabiihun bilmudaaf waxaa loo jeedaa meeshadan ku gaarno dirhaman cindii. Wain kaana ismuhaa ismigeeda haddii uu yahay hayra mudaafin walaa shibhihi, buniya waa la binayni cala fatxi, fatxa lagu binayni, fii naxwi laa rajula laa tacmalu camala ina tansib lism wa tarfacu lkhabr rajula ismuha mabniyu cala fatxa fii maxalli nasbin, fatxa lagu binay maxalu nasbi. Laa rijaala laadii tacmalu camala ina rijaala ismigeedii mabniyu cala fatxa fii maxalli nasbin. Wa calayhi fatxa lagu binayni ow cala alkasri ama kasra lagu binayni fii naxwi laa muslimaat, oo jamcu mu'anasu saalim haddii uu yahay kasra ku binay ama fatxa ku binay, laa muslimaati ama laa muslimaata. Wa cala alyaai ayaa lagu binayni fii naxwi laa rajulayni walaa muslimiina. Laa tacmalu camala ina rajulayni ismu laa mabniyu cala alyaai fii maxalli nasbin, muslimiinana waa la mid. Yajri waxaa soconayaa majraa ina, ina meesheeda waxaa soconi fii nasbi lismi, ismi nasbintii waxaa ka soconi iyo wa rafcil khabari, khabar rafcintiisa laa bialaaati shuruud. Yajrii oo ficli ulaai ah, majraa waa masdarkii miimiga ahaa ama darafkii miimiga ahaa labadiisii qayb waa annagii soo marray. Waayo jaraa mudaariceeda yajrii buu ku imaani, yajrii hadduu ku imaanaya yafcilu buu ku yimide, maxaa masdar iyo kheyrba mafcal loogu keenay? Ma la yaqaanaa? Ma la yaqaana? Ya muctalulaami bilyaa ya'tiidii oo kale waaye wakaa. Marka muctalulaami bilyaa hadduu yahay, xataa fa'da hadday wow taalla dan lagama leh, masdar iyo kheyrba mafcal ayuu ku imaanayey wakaa. Yajri waxaa soconayaa majraa inna, inna meesheeda waxaa soconi majraa inna, inna makaanu socodkeeda oo darfulmakaan aad ka dhigto, ama majraa inna, inna socodkeeda oo kale waxaa soconi oo masdar aad ka dhigto laakiin tashbiih ah, fii nasbi lismi, ismiga nasbintii iyo wa rafci lkhabari, khabarka rafcintiisa laa bialaaati shuruudin, saddex shardi. Axaduhaa saddexdaa mid ka mid ah an takuuna waa inay tahay laada naafiyatan liljinsi, jinsiga mid anfini.
Naafiyatan waa shardi, liljinsina waa shardi labaad oo wuxdada inay anfisaa la diidayaa. Wahaani ka labaadna an yakuuna waa inuu yahay macmuulahaa labadeeda macmuul nakiratayni, laba nakira waa inay noqdaan. Wahaaliu ka saddexaadna an yakuuna alismu, ismigii waa inuu yahay muqadaman waalkhabaruna mu'akharan. Waka ismiga waa inuu hormaraa, khabarkana waa inuu dibdheeya. Ismiga iyo khabarkana nakiratayn waa inay yihiin. Labadii shardiya ismiga iyo khabarka loo shardinaya wuu sheegay, laakiin afartii shardiya loo shardinayey laada lafteeda naafiye wuu sheegay, liljinsina wuu sheegay, cala tansiisi buu ka tegey, xarfuljar waa inuusan gelinna wuu ka tegey, labadaasuu ka tegey. Fain inkharama hadduu dhinmo ashartu alawalu, shardigii horaa dhinmayoo laadii baa naafiye noqon weyday, bian kaanat waa inay noqotay naahiyatan, ikhtasat waxay goonni ku tahay bilficli ficli, wajazamatu wayna jasmini, waa annagii soo marnay, naxwu laa taxzan ina allaha macana. Aw zaa'idatan bay noqotay, lam tacmal shayan waxa ku camalfali mayso, naxwu maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka. Oo laada sila la yidhaahdaa, qur'aanku zaa'id laguma sheego, waxaa la yidhaahdaa waa sila, muxuu ahaa zaa'idka lagala xishoonaya. Maa manacaka maxaa kuu diiday anlaa tasjuda, ay an tasjuda ay ka dhigan tahay inaad sujuuddo maxaa u diidaniyahow ibliisow. Ow naafiyatan ayay noqotay lilwuxdati, naafiyatan liljinsi baa la rabay, naafiyatan mid anfinayay noqotay lilwaxdati, midnimay anfini, camilat way camalfali camala laysa, laysa camalkeeda ay camalfali, naxwu laa rajulun hal nin fi daari guriga kuma sugna, bal rajulaani laba nin ayaa ku sugan. Yacni laa rajulun fi daari haddii aad ku joojiso oo bal rajulaani aadan raacinin, laada caamnimay faa'iideyni oo annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum bay noqoni, laakiin caamnimadaasi daahir bay ku tahay ee naskuma aha. Sidaa darteeda bal rajulaani in la yidhaahdaa bannaan oo waxdada lagu anfiyo. Amaa laa rajula haddii la yidhaahdo, laa rajula fi daari bal rajulaani ma dhihi kartid, waayo waxay nas ku tahay ninoo dhanba guriga kuma sugna ayay ku caddeen. Marka haddii aad tiro ninoo dhan guri kuma sugna, labaa ku sugan, ma yasiir, waa tanaaqud cad wey. Waa yahay. Wainin kharama hadduu dhinmo axadu shardayni, labada shardiya alakhiirayni ee dambe mid un hadduu dhinmo, oo macrifanimadii nakiranimadii yaa laga waayey ama ismigii ayaa laada ku-xigii waaye, lam tacmal camalfali mayso shay-an wax ku camalfali mayso. Wawajaba weliba waxaa waajibaya takraaruhaa laadii in la soo celceliyo. Mithaalulawali macrifanimadii nakiranimadii markii la waayey, mithaalkii laa zaydun fi ddaari walaa camrun, laa zaydun zayd fi ddaari guriga kuma sugna, walaa camrun camarna kuma sugna. Waayo laa zaydun fi ddaari walaa camrun in la soo celceliyo waxaa keenaya caamnimadii baa la rabaa in laga fahmo. Laa zaydun fi ddaari walaa camrun, yani zayd iyo camar midna kuma sugna guriga in la yidhaahdo wey. Wamithaalu haani kan dambe mithaalkiina waxa weeye laa fiihaa gawlun walaa hum canhaa yunzafuun. Laa fiihaa jannada dhexdeeda kuma sugna gawlun walaa hum canhaa yunzafuun, oo laada ismigeedii nakiro weeye, laakiin khabarkii baa dhexda galay oo fiihaa jaara majruurkii ah. Waida stawfat markay oofsato ashuruuda shuruudii markay oofsato, falaa yakhluu ka khaali maaha ismuhaa ismigeeda ka khaali noqon maayo, ima an yakuuna inuu ahaado mudaafan ow shabiihan bihi, mudaaf inuu noqdo, ow shabiihan mid lagu shabahay bihi mudaaf, ow mufradan inuu noqdo. Fain kaana mudaafan ow shabiihan bihi dahara nasbu fiihi, nasbaa ka daahiri. Shabiihan bilmudaaf waxaa loo jeedaa baabkan iyo baabulmunaadaa isku mid wey. Shabiihan bilmudaaf waxaa loo mutamimkana waan ku soo marnay, waxaa la yidhaahdaa ismiga waa in la raaciyaa wax macnihiisa taamyeelayo. Waxa macnihii taamyeelayo wuxuu noqon karaa macmuul uu leeyahay, wuxuu noqon karaa mawsuuf laga sifeeyey, wuxuu noqon karaa macduufun calayhi mid lagu cadfay qabla laa horteeda. Yacni shabiihun bilmudaaf, mudaaf isagu waa la yaqaana. Shabiihun bilmudaaf wuxuu noqonayaa ismigan laa ayaa camalfalaya, wuxuu ku camalfalay marfuuc uu rafcinayo. Kow, marfuucaasi faacilnimo ha u qaato ama naa'ibulfaacilnimo ha u qaato. Laa xasanan wajhuhu baa tiri, laa xasanan wajhuhu, sifada mushabbahada faacilnimo u qaadatay, ama mafcuulnimaha ama naa'ibulfaacilnimo ha u qaato. Laa maxmuudan ficluhu, naa'ibulfaacilu ka dhigtay, ama wuu nasbinayaayo mafcuulu bihinimuu ku nasbini, laa taalican jabalan. Waa yahay. Waxaa la mid ama jaara majruur ku tacalluqaya ama daraf ku tacalluqayo weeye, yaa raxiiman bilcibaadi.
Waa yahay. Ama sifo laga sifeeye weeyaan qabla laa intayan gelin ayaa sifo iyo mawsuuf iswatay ahaayeen, waa keeni doonaay. Waa yahay. Ama waa lagu cadfay oo qabla laa ayay isku cadfanaayeen, laba ismi oo isku cadfanaa weeye, oo laa 33 tiri. Waxaasoo dhan shabiihun bilmudaaf buu noqoni, waa la nasbini. Wakaa saasuu u jeedaa. Fain kaana haddii uu yahay ismiga mudaafan aw shabiihan mid lagu shabahay bihi mudaaf, dahara waxaa muuqanay annasbu, nasba wuxuu ka muuqanay fiihi ismigii. Falmudaafu ka qowlika hadalkaadii oo kale weeye: laa saaxiba cilmin mamquutun, walaa saaxiba juudin deeq nin u saaxiibe madmuumun mid la caayo maaha, la caayo maaha. Washabiihu bilmudaaf kii lagu shabahay maakii weeye itasala bihi uu la xidhiirsaday shayun wax oo min tamaami macnaahu macnihiisa wax waa kana macnihiisa wax dhammaystirayo. Imaa marfuucun bihi mid lagu rafcinayo inuu yahay, naxwu laa qabiixan mid uu xun yahay ficluhu, ficligii mid uu xun yahay, mamduuxun mid la ammaano ma aha. Qabiixan waa sifo mushabbaha ah, ficluhuna waa faacilkii, faacilnimu uu rafciyey. Ow mansuubun bihi ama waa lagu nasbiyey, naxwu laa taalican mid fuulaya jabalan, taalic ismi faacil weeye, jabalan mafcuulkiisi xaadiru. Ow makhfuudun mid waxaa lagu khafdiyey bikhaafidin, khaafidka oo yatacallaqu bihi ku xirmayo, naxwu laa khayran mid ka fiican min zaydin cindanaa agtanada kuma sugan. Wain kaana haddii uu yahay mufradan ee hayra mudaafin walaa shabiihin bihi, fainahu yubnaa waa la binayna calaa maa wixii yunsabu bihi lagu nasbin lahaa. Low kaana mucraban hadduu yahay wixii lagu nasbin lahaa ayaa lagu binayni. Fain kaana mufradan haddii uu yahay ow jamca taksiirin buniya cala alfatxi, naxwu laa rajula walaa rijaala. Wain kaana muhanan ow jamca mudakarin saaliman hadduu yahayna, fainahu yubnaa waa la binayni cala alyaai kamaa yunsabu bilyaai sida loogu nasbin jiray. Taquulu waxaad leedahay laa rajulayni walaa muslimiina cindii. Wain kaana haddii uu yahay jamca mu'anasin, jamca mu'anath saaliman badbaaday, buniya waa la binayna cala alkasri, waqad yubnaa in la bineeyo cala alfatxi lagu bineeyana waa suurowdaa, naxwu laa muslimaati ama laa muslimaata fi daar. Waqad ruwiya bilwajhayni ayaa lagu wariyey qowlu shaaciri gabayaa hadalkii: laa saabiqaati, laa saabiqaati ama laa saabiqaata, laa saabiqaati walaa jalwaa walaa ja'waa baasilatan taqilmanuuna lada istifaa'i aajaali. Laa saabiqaati, laa duruuca, duruuc saabiqaati ee waaweyn waasica, iyo walaa ja'waa colweyne baasilatan geesiyaal ah, taqii mid ilaalinay ma aha almanuuna geeri ma ilaalinayso, lada istifaa'i aajaalin ajal dhammaystigeeda agteeda. Yacnii ajashaadii hadday dhammaato, ciidan weeloo lagugu ilaaliyey ama duruuc adagoo lagu xiray geeri kaama ilaalinayso. Waa dhimani laazim waayo waqtigaadii haddaad gaarto. Waa iska dee aayaddii Qur-aanka. Laa saabiqaati duruuc waaweyn, yacni waa duruucdan dagaalka lagu galo oo Nebiyullaahi Daawuud uu u horreeyey wax sameeyo, waxaa lagugu soo tuuraya iyo toorida iyo biraha waxaas kaa ilaalinayay, duruucdaa in lagu xiro. Laa saabiqaati, laa duruuca duruucda oo saabiqaati waasicaho waaweyn, iyo walaa ja'wa'a colweyne, col fara badan, baasilatan ee geesiyaal ah, taqii mid ilaalini ma aha almanuuna geerida ilaalin mayso, lada istiifaa'i aajaalin ajal oofsigeeda agteeda ma ilaalinayso. Maxalu shaahidka laa saabiqaati, laa saabiqaata labada waa lagu wariyey. Walaa ja'waa'a baasilatan geesiyaala, ja'waa ciidanka faraha badan waaye, baasilana geesinimo waaye. Baasilada asluqaha dhiibitaankaa la dhihi jira, basala wuu dhiibe waaye lafdiga macnihii. Geesiga waxaa baasi loogu magacaabayaa dee wuxuu doonayaa loo dhiibayaa, looma diidi karo. Aayad qur'aanaa jirta soo mahayn? Maxay ahayd? Ubsiluu bimaa kasabuu lahum sharaw, aayad qur'aan soo ma jirin? Ubsiluu bimaa kasabuu waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min duunihi waliyun walaa shar wain tacdil kul ulaa'ika aladiina ubsiluu bimaa kasabuu, ulaa'ika aladiina ubsiluu la dhiibay, cadaab baa farta laga saaray, bimaa kasabuu waxay shaqaysteen dartiisaa loo dhiibay. Basaladan waaye garo. Walaka waxaa kuu sugan fii naxwi laa xawla walaa quwata fatxu alawali wa fi thaani alfatxu wاlnasbu wاlrafcu kasifati fii naxwi laa rajula dariifun warafcuhu ayaa kuu bannaan, fayamtanicu alnasbu wain lam tatakarar laa ow fusilat الsifatu aw kaanat hayra mufradatin imtanaca alfatxu, fatxi baa mancoonaaday. Halkani wuxuu ka warramayaa mas'aladii mutamimkiina waa ku soo marnay, waxoogaa isku noqnoqoni mu'adka. Saddex mas'alo isu yar eg buu isku yar daray oo muxuu ahaa aduu laba mas'alo weeyaanoo Mid walba ixtiraaskeediiyu haddana isku daray. Laada tacmalu camala inna, ismigeeda hadduu mufrad yahay oo mudaaf iyo shabiihun mudaaf uusan noqonin, mabniyun calaa maa yunsabu bihi buu ahaa, wixii lagu nasbin jiraa lagu binaynayaa. Waa yahay. Haddaba waxaa jira ismiga, haddii ismiga laa ee mufradka ah hadduu mudaaf iyo shabiih mudaaf yahayna waa lamida, iga badaa kuma waa dhib yar yihiine. Hadduu mufrad yahay ismiga laa, wixii lagu nasbin jiraa lagu binaynay, soo ma ahan? Haddii aan lagu soo cadfin ismi kale isla markaana laa wato, ismi kaleoo laadii wata haddaan lagu soo cadfin, inay sidaa u camalfasho laazim waaye, lama camal haleyn karo. Yacnii ismiga laa mufrad weeye, wixii lagu nasbin jiraa lagu binayni, arrinkaa waajib weeye. Waa haddii ismi kaloo laa wata aan lagu soo cadfin. Ismi kale haddii lagu soo cadfo, laaba yuusan wadanayna waa la mid, laakiin ismi yacni laa kale waa inaan meesha la keenin. Ismi kaloo laa wata haddii lagu soo cadfo, waajibnimadii baa meesha ka bixi, oo laada hore ismigeedii waa la nasbin aan lahayn, waajib weeye aan lahayn, waajibkaasa meesha ka bixi. Laadii in la camal halleeyo la rafciyaa bannaan ismigii. Intaan isla fahanay? Markaan sidaa u fahanno, haddaba ismiga laa hadduu keligii yahay waxaa lagu soo cadfin alla sahaliye. Haddii lagu soo cadfo ismi kaleoo mufrad ahoo laa wato, ismigii laayoo mufrad ah oo la doonayey wixii lagu nasbin jiray in lagu bineeyo, yaa waxaa lagu soo cadfay ismi kaloo asagii la mid ah, mufrad ah, laana wato ayaa lagu soo cadfay. Waajibkii waa dhimanayaa, sooma aanan dhihin? Haddaba laada hore ismiga daba yaallo, nasbihii waajibka ahaa meeshuu ka baxayaa, nasbihii jaa'is buu noqoni. Inaad nasbisaa bannaan, inaad rafcisana waa bannaan tahay. Miaal laa xawla walaa quwata weeye, Qur'aanka waa ku fara badan yahay, falaa rafatha walaa fusuuqa oo kale waa yahay. Haddaba laada hore maadaama ismi kaloo mufradoo laa wata lagu soo cadfay, laada hore ismigeeda fadxi waa kuu bannaan tahay. De maxaad ku fadxisa? Waa taqaanaa, laadaa tacmalu camala inaha, ismigeedii mabniyun cala alfatxa fii maxalli nasbi, warkeeda waa cad yahay. Waxaa kaloo bannaan inaad rafciso oo nasbihii waajibka meesha wuu ka baxay, fadxihii lagu binayna wuu ka baxay, inaad rafcisaa bannaan oo laa xawlun aad tiro. Maxaa ku rafcisay? Laba mid baad ku rafcisay. Waa mubtada dheh oo waa nakire, maxaa u cunansiiye? Nafyigaa u cunansiiye, laa naafiya ka horraysa, ama laadaa tacmalu camala laysa ah. Intaan isla fahnay? Labadaa mid unbaa lagu rafciyey, laadaa tacmalu camala laysa ah, ama waa mubtada oo laada naafiyada u cunansiisay mubtadaha inuu nakira noqdo. Laada hore ismiga daba yaallo labadaasaa ku bannaan. Labadaa mid walba icraabkiisana waa taqaan. Haddii fatxa lagu bineeyana de waa ismigii oo mabniyu cala alfatxa fii maxalli nasbina, laada ismigeedii. Haddii la rafciyona, laada ayaa tacmalu camala layse ah, ama laada mulqaad weeyaane, ismiga rafcisan waa mubtada, laa xawlu, xawlunta waa mubtada. Ismigii lagu soo cadfaa yimid. Marka waxaad fiirini laada hore ismigeeda wixii aad ka dhigtay. Haddaad fadxisay laada hore ismigeeda oo laa xawla aad tiri, laadan dambe ismiga daba yaalla saddexa kugu bannaan: fadxa ku binee, rafci, nasbo u taag. Saddexdaba waa kugu bannaantay. Nasbe waa tanwiinini baa loo jeedaa. Laada hore ismigeeda haddaad fatxa ku binaysa oo laadii baa tacmalu camala inna ka dhigtay, laa xawla, laadan dambe ismigeeda fatxa ku binee, walaa quwata, ama nasbi oo tanwiini, walaa quwatan, ama rafciba, walaa quwatun. Laada hore fatxa markaad ku binayso waa naqaanaaye, laadan dambe ismigeeda markaad fatxa ku binayso, dee laadan dambe iyaduna tacmalu camala ina ah, walaa quwata, laa tacmalu camala ina quwata, ismuhaa mabniyu cala fatxa fi maxalli nasbin, jumladana jumlada ku cadfan waa yahay. Haddaad nasbiso walaa quwatan, laada mulqaatu laa camala laha, wawda xarfulcadaf weeye, quwatanna wuxuu ku cadfan yahay laada hore ismigeeda maxalu nasbe yaalli, soo maaha? Maxalkii nasbadaad kaga cadaftay, walaa quwatan. Haddaad rafciso walaa quwatun, Maxaa ku rafcisay? Saddex wej mid baad ku rafcin haysa, hal wej weliba Siibaweyhi keliyaa wata. Walaa quwatun laadanaa tacmalu camalan laysa ah ismigeedi weeye. Ama walaa quwatun quwadan mubtada weeyaan, khabaraad u qadari. Soo laba ma labadaas waa sax. Siibaweyhi wuxuu leeyahay laada sideedaba daba daciif weeye, waa tabar daran tahay. Ismigeeda hadduu mudaaf iyo shabiihu mudaaf noqdo way nasbinay, dhib male, laakiin hadduu mufrad noqdo fatxay ku binayni, laakiin fii maxalli rafcin buu yaallaa, fii maxalli nasbi ma yaalluu leeyahay. Marka fii maxalli rafcintaas cinda Siibaweyhi ha ku cadfaad leedahay. Saxiix. Laada warkeeda intaasu ku dhan yahay. Wuxuu dhihi doonaa shan wej ayaa ku jirta majmuuc ahaan. Shanta uu sheegaya waxa weeye laada hore markaad fatxa ku maya weli maanan dhamayn ila laada horaa fatxa ku binaysan intaasi. Laada hore ismigeeda haddaad rafciso oo labadii wej oon soo sheegnaad ku rafcisay, laa xawlun, quwadan dambe laadan quwadan daba taallo laba unbaa kugu bannaan, nasbo kuma bannaano. Waayo nasbo ewel waxaad ku cadfaysay laada hore maxalka ismigeeda maxalkiisa ku cadfaysay, soo maaha? Dee maxal ma jiro maanta, nasbo ma bannaano, labadii kalea kuu bannaan. Laada dambe tacmalu camala ina ka dhig ismigeeda mabniyu cala fatxa walaa quwata fii maxalli nasbi ama rafci. Rafcintana waa sahlan tahay oo laada hore ismigeedaad ku cadaftay ama tacmalu camala laysaad laada ka dhigtay, waa kaa waa yahay. Marka shan wej ayaa meeshaa ka soo bixi buu dhihi doonaa majmuuca. Shanta uu sheegaya waxa weeye laada hore markaad fatxa ku binaysay, laada dambe saddex wejaa ku bannaanaatay, soo maaha? Laada hore markaad rafcisayna ismigeeda laba wej ayaa ku bannaanaatay, shantaa wej ayaa ku bannaan. Intaan misla fahanay. Laada haddaan laada dambe la soo celinin ka warran oo laa xawla wa quwa keli la yidhaahdo, quwadan dambe laa horta laada hore in la camal siiyaa waajib ah, waayo in la camal siiyo waxaa daciifinaya laada la soo celiyey, soo maahin? Mar haddaan laadii la soo celinin, laada hore horta in la camal siiyaa waajib ah. Laa xawla war kale rafca ma bannaano. Quwadana laba keliyaa kuugu bannaan. Maxay tahay? Inaad nasbiso iyo inaad rafciso. Fatxa ku binayn ma bannaano, waayo fatxa ku binayn laadaa keenaysa, laana meesha ma taalla maanta. Nasbiyo laada hore maxalkeeda ku cadaf, rafciyo cinda Siibaweyhi muxuu ahaa maxalkan kaga cadfedhe. Labadaa wej ayaa bannaan. Horta laada ismigeedoo mufrada, ismi mufrada marka lagu soo cadfo masaa'isheedu waa intaa keli ah. Laada in la soo celceliyo, inaan la soo celcelinin. Haddii la soo celceliyo shan wej ayaa suuroobi, haddaan la soo celcelininna laba wej keliya ayaa suuroobi karaa. Intaan isla fahnay oo laada dambe ismigeeda in la nasbiyo iyo in la rafciyo, fatxa ku binayn anayaan bannaanaanaynin. Intaa inuu ku daayay ahayde oo masalada kale goonni u saaree, wuxuu raaciyey laada ismigeeda haddii ismigeeda mufrad haddii la nactiyeeyo saddex shardi waaye. Ismiga waa inuu mufrad yahay, nactiguna waa inuu mufrad yahay, nactiga iyo ismigana waa inay isku xigaan oon la kala faslinin. Saddexdaa shardi haddii la helo, wamufradan nactan limabniyin yelii buu yidhaa Ibnu Maalik, saddexda shardi buu saaraya. Wamufradan nactan limabniyin, yani mufrad waa inuu u jeedaa, yelii kuna xigo aan laga faslinin. Saddexdaa shardi marka la helo, laada hore laada dambe marka la soo celceliyo saddexdii wajho bannaaneed yaa waxay ku bannaan tahay nactiga dambe ku yidhaahdo. Oo waxaa tihi laa rajula dhariifa, laa rajula laadii tacmalu camala ina rajula ismigeedii mabniyu cala fatx fi maxalli nasbin, soo maaha? Dhariifa rajula mufrad weeye nactigu, waxaan u jeedaa ismiga, nactiguna waa mufrad oo dhariifa mudaaf iyo shabihun bilmudaaf midna ma aha, sax soo maaha? Haddaba nactigan dambe saddexdii wej ee laada markii la soo celceliyo bannaanaanaysa yaa dhariifada ku bannaan. Fatxa ku binee laa rajula dhariifa, nasbi laa rajula dhariifan, rafci laa rajula dhariifun, saddexda wej ayaa bannaan. Waayahay markaad fadxiso laa rajula dhariifa, rajul iyo dhariifa istarkiibsanaad laada kor ka gelisa, labadaba fatxay ku binaysa sida 15 oo kale. Markaad nasbisana dee rajula oo fii maxalli nasbi yaalla yaad maxalka ka raacisay. Markaad rafcisana cinda Siibaweyhi oo fii maxalli rafcin buu yaalla ismigee yaan ka raaciyaada leedahay. Haddii nactiga iyo mancuudka la kala dhexgalo, Ama mufrad uusan ahayn, nactigaan mufrad ahayn ama mancuudkaan mufrad ahayn, fatxa ku binayn aan bannaanayn ee labadii kalaa ku bannaan, oo waxay la mid tahay laadii markaan la soo celcelinin oo kale. Intaasuu rabaa inuu sheego. Marka masaa'ishii buu isku yar qasay, laakiin waa iska sahlan tahay. Walaka waxaa kuu sugan fii naxwi laa xawla walaa quwata, waxaa kuu sugan fatxul awali, kan hore horta in la fadxiyo, wa fi thaani, kan dambena waxaa ku bannaan alfatxu waalnasbu waalrafcu. Ma arkaysidu saddexda wej ayaa ku bannaan. Ka sifati waa tashbiihiye, ka sifati nacti buu la mid yahay oo fii naxwi laa rajula dariifun ah, oo sifadii mawsuufkii oo laada ismigeedii a mufrad weeye, sifadiina waa mufrad, labana kala dhexgelin. Saddexdaa wej ayaa sifada ku bannaan iyaduna. Wa rafcuhu, rafcintiisaa bannaan, oo laa rajula laa xawla walaa quwatun la yidhaahdo, laa xawlun, laa xawlunta hore u jeedaa. Wa rafcuhu laa xawlinta hore in la rafciyo. Fayamtanicu markaa waxaa mancoon annasbu, nasbaa mancoon. Walaa quwatan ma dhihi kartid, meelaa ku cadafto ma haysidee. Labadii kalaa bannaan wey markaa, fatxa ku binayn iyo rafcin ayaa kuu bannaan. Wain lam tatakarar laa, laada haddayan soo noqnoqonin oo laa xawla waa quwa keli la yidhaahdo, ow fusilat isifatu, sifadii ayaa la kala dhexgalay, oo laa rajula fi daari dariif baa tire, ow kaanat waxay ahaatay sifada hayra mufradatin, mufrad bayan noqonin, imtanaca alfatxu, fatxihii baa mancoonaanaya. Isagaa tawdiixinaya marka. Idaa takararat laa, haddii ay soo noqnoqoto maca nakirati, jaaza waxaa bannaan fi nakirati aluulaa alfatxu waalrafcu. Fain fataxta, haddaad fadxiso, falaka waxaa kugu bannaan fi thaaniyati, tan kale waxaa kugu sugan alaaatu awjuh: alfatxu waalnasbu waalrafcu. Wain rafacta, haddaad rafciso, falaka waxaa kugu sugan fi thaaniyati, tan labaad, wajhaani: alrafcu waalfatxu, wayamtanicu nasb, meelaad ku cadaftaadan haynin. Fataxasala waxaa xasilay annahu shaniga inuu yahay yajuusu waxaa bannaan fatxulismayni, labada ismi in la isla fadxiyo, laa xawla walaa quwata, wa rafcuhumaana waa bannaan yahay, laa xawlun walaa quwatun, wa fatxu lawali wa rafcu thaani, laa xawla walaa quwatun, wa caksuhu laa xawlun walaa quwata, wa fatxu lawali kan hore la fadxiyo, wa nasbu thaani laa xawla walaa quwatan. Fahaadihi intani khamsatu awjuhin weeye fii majmuuci tarkiibi, tarkiibka marka la duuduubo. Majmuuc wuxuu u leeyahay walaa quwataday shanta ku bannaan tahay ee labadii ku bannaaneed laa xawla kuma uusan darin. Haddii lagu daro dee toddoba isla noqonayaani waayahay. Fain lam tatakarar, haddayan soo noqnoqonin laa, laadii ma ayan soo noqnoqonin, maca nakirati athaaniyati, nakirada dambe laadii kuma ayan soo noqnoqonin, lam yajuz ma bannaana fi luulaa tan hore alrafcu rafca, lam yajuz ma bannaana fi luulaa tan hore alrafcu rafca kuma bannaana. Horta laada hore waa inaad camal siisaa, laazim waaye, laa xawla. Walaa fi thaaniyati, tan dambena kuma bannaana alfatxu, tan dambena fatxa kuma bannaano, ilaa laa fatxa loogu bineeyaa ma wadato. Bal taquulu waxaad leedahay laa xawla wa quwatan aw quwatun, labadaasaa bannaanaan, quwaday labadaa ku bannaan tahay, xawlada horena fatxa waxaan hayn ma bannaano. Waa yahay. Bifatxi xawla la fadxiyo, laa hayru wax kale ma bannaano, iyo wa nasbi quwa, quwa la nasbiyo, aw rafcihima. Qaala ashaaciru, gabayaa wuxuu yidhi: falaa aba wabnahu mithlu marwaana wabnihi idaa huwa bilmajdi irtadaa wata'azaraa. Falaa aba aabbo iyo wabnan wiil, milu marwaana marwaan la mid ma aha, iyo wabnihi wiilkiisa, idaa huwa ida irtadaa waa hadduu garba saarto, bilmajdi sharaf hadduu garba saarto, irtadaa hadduu garba saarto, wata'azara uu hoos gundisto. Yacni shaacirka wuxuu ammaanayaa Cabdilmalik binu Marwaan iyo aabbihiisoo Marwaan binu Xakam ah yuu ammaanayaa, oo dee boqorradii muxuu ahaa Amawiyiintii. Marka wuxuu leeyahay Cabdilmalik binu Marwaan oo wiilkii ah iyo aabbihiiyo Marwaan binu Xakam ah, labadaasi markay wax deeqayaan sharaf wax ku gaari karaa lama arko. Intaas u jeedaa. Falaa aba aabba iyo wabnan wiil milu marwaana marwaan la mid ma aha, iyo wabnihi wiilkiisoo Cabdilmalik la mid ma aha. Idaa huwa idaa huwa ida irtadaawa hadduu garba saarto Cabdilmelik ama Marwaanka laftii, bilmajdi deeq hadduu garba saarto ama sharaf hadduu garba saarto, irtadaa hadduu garba saarto oo wata'azara uu hoos guntisto, yacni deeq hadduu ku sifoobu u jeedaa, kinaayadii wey. Waa yahay. Maxalu shaahidka falaa aba fatxuu ku bineeyey soo ma aha, wabnana nasbu u taagay. Falaa aba wabnunna way bannaan tahay oo rafca ah. Yajuusu waxaa bannaan falaa aba wabnun, wain kaana hadduu yahay ismu laa, laa ismigeeda mufradan, wanucita lagu nactiyeeyo bimufradin, walam yafsil, yacni laa Ismigeed iyo ismi kale lagu soo cadfo wuu ka baxay. Mas'aladii nactiguu galay oo goonni uu u saaray, sidanaana fiican. Wain kaana haddii uu yahay ismu laa mufradan wa nucita bimufradin, idaa kaana ismu laa mufradan waa shardi, wa nucita lagu nactiyeeyo bimufradin, nactigana waa inuu mufrad yahay, shardi labaad. Walam yafsil uusan kala dhexgelin baynahumaa faasilun wax kala dhexgalaana, shardigii saddexaad wey. Milu laa rajula dariif weeyaane fi daar. Jaaza waxaa ku bannaan fi sifati, sifadii dariif waxaa bannaan alrafcu rafcin calaa mawdici laa, laa mawdiceeda maca ismihaa ismigeeda wadata, fa innahumaa laada iyo ismigeeda fii mawdici rafcin bay ku sugan yihiin, maxalu rafcay ku sugan yihiin, fii mawdici ibtidaa'i bay ku sugan, cinda Sibaweyhi waaye, naxwiyiinta kale ma ogola, fii mawdici ibtidaa'iyay ku sugan yihiin waa yahay. Wanasbu nasbaa bannaan calaa mawdici ismihaa, ismigeeda mawdiciisa lagu cadfa markaa nasbihiina oo laa rajula dariifan, faina mawdicahu nasbun weeyaan bilah laadii alcaamilati camala ina camal fashay Sibaweyhi wixii aan ahayna wata. Walfatxu fatxaa bannaan calaa taqdiiri annaka adiga rakabta inaad tarkiibisay asifata sifadaad maca almawsuufi mawsuufka tarkiibisay, ka tarkiibi 15 sida 15 laisu tarkiibiyey oo kale. Uma adkhalta waad gelisay laa ayaad calayhimaa dushooda ka gelisayo, labadiiba fatxay ku binaysay. Fain fasala hadduu kala dhexgalo baynahumaa dhexdooda faasilun, shuruudii haddii la waayo, ixtiraasgi waayo, ow kaanat isifatu sifadiibaa waxay noqotay hayra mufradatin, mufrad ma aha. Waxaa la mid eh ismigaa hadduu hayru mufrad yahay, jaaza waxaa bannaan alrafcu wannasb, wamtanaca waxaa mancoonaanay alfatxu, sifadii in la fatxiyo ma bannaano. Falawalu naxwu laa rajula fi ddaari, khabarkii baa dhexda galay markii sidoo dariifun leh iyo wadariifan, dariifa ma bannaano. Wathaani ka labaad naxwu laa rajula aalican jabalan, aalican dee waa shabiiha bilmudaaf weeye, marka sidaa darteed aalica ma dhihi kartid calayhima. Laa rajula aalican jabalan wa aalicun jabalan, aalican jabalan in la yidhaahdo la nasbiyo iyo aalicun la yidhaahdo rafcadaasoo laada iyo ismigeeda fii maxalli rafcin cinda Sibaweyhi yaallo laga nactiyeeyo. Wallahu aclam, wsala allah waslama wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.